Waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo aan si gaara ugu mahadcelinayaa abwaaniintii halkaan noo soo istaagay oo si runtii qiiro leh noogu matalay 1da Luulyo waxay u taagan tahay iyo waxa annaga sababaha aan ugu dabaaldegayno iyo waxa annaga nalaga rabo inaan ka faa'iidno. Runtii iyagana aad iyo aad yay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa saxaafadda. Iyagana runtii waxa waaye kaalin muhiima ay leeyihiin, maxaa yeelay mar walba waxay u taagan yihiin inay bulshada usoo bandhigaan waxyaabaha iyaga dantooda ah, inay ka wacyigeliyaan waxyaabaha iyaga dhibaayo. Marka iyagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaas oo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinaa saaxiibkay xiriiryaha oo isagana barnaamijka si fiican noogu daadihinayay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka hadlo sababta aan meeshaan maanta iskugu imaanay. Maanta waxaan meeshaan iskugu imaanay in aan u dabaaldegno munaasabadda maalinta 1da Luulyo. Annagoo dhan waa ka dheregsannahay, ilaa iyo xalay ay soo socotay dabaaldegan. Marka annagana maanta Ilaahay noo suuro geliyey waqtigan in macnaha munaasabaddii aan u dabaaldegno. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob inaan ka hadlo ayaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ah insha Allah waqtigoona ereeri ah, waxaan isku dayaa inaan si kooban aan uga hadlo. Marka afarta qodob waxaa waaye, qodob koowaad inaan ka hadlo waxaan annaga soo marnay, waxaan soo marnay. Qodobka labaad oo ah waxaan maxay ahayto, waxaan hadda ku sugannahay, waxaan hadda ku sugannahay, hadda waxaan ku sugannahay iyo waxa aan rabno inaan gaarno, meesha aan u socono. Soomaali haddaan nahay, meesha annaga aan u soconno yaa inaan ka hadlo. Qodobka saddexaad kaas waaye. Qodobka afaraad waxaan rabaa inaan ka hadlo baaqa iyo fariinta uu isbahaysiga usoo gudbinayo ummadda Soomaaliyeed. Marka afartaas qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Afartaas qodob marka intaan si fiican u gudagelin, marka hore 1da Luulyo waxaan ugu dabaaldegaynaa, dad badanna hortayda way sheegeen, waxaa waaye maalin aad iyo aad qiimo noogu leh oo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, ciddii joogta gudaha iyo ciddii dabad jirta, meel kastoo qof Soomaali uu joogo, waa maalin munaasabad gooni ah oo farxad gooni ah u leh waaye. Sababtoo ah Soomaaliya maalintaas waxay qaadatay oo ay xaqiijisay in si buuxda ay xur u tahay. Waa maalintii aan xaqiijinay oo awowayaasheen ay xaqiijiyeen, mise maxay ahayd oo adeerayaasheen ay soo xaqiijiyeen hadday wax ka nool yihiin, in macnaha si buuxda aan xur u nahay iyo in macnaha aan midownay qeyb ka mid ah Soomaalida. Maxaa yeelay Soomaalidu waa badan tahay, calanka waa ogtihiin, xidigta ku taalla waxay tilmaamaysa waa fahmaysaan. Marka Soomaalidii oo shan qeyb ahayd in macnaha laba qeyb ay xurowdo, si buuxdo u xurowdo, haddana ay midoobaan, marka waa guul aad u weyn. Dadka tilmaamaya waxay yidhahdeen 40% Soomaalida ah maxay ahayd xurowday oo guushaas gaartay. Runtii awowyaasheen waxay himiladooda ahayd in 40% markii guushan la gaaray haddana horey loo sii socdo, inta dhinneed la gaaro xurnimadooda iyo maxay ahayto midnimadii la gaaro. Saasay maxay ahayd himiladooda ahayd. Marka maalintaas munaasabadaas ay noo leedahay, usbuuci xorriyadda la yidhahdaa, 26-ka Juun uu kasoo bilowda, waxaa ku xigta 27-kii oo Jabuuti ahayd, 1da Luulyo oo Koonfur qaadatay, waa labadii qeyboodna ay midoobeen. Marka sababta aan u dabaaldegayna saas waaye. Culimmadan way sheegtay in macnaha maalmaha munaasabadda weyn la xuso oo si macnaha dadka ay u bartaan macnaha maalintaas waxa ay ugu fadhiso, qiimaha ay ugu fadhiso, dadaalka lasoo maray, waxaas in si loo barto. Marka sababtaasaan u xuseynaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka inta joogo aan ka bilaabayo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan farxadda weyn inoo leh. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Waxaan kaloo leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha nabdoodo. Marka guuleysta idinkana. Marka qodobadii aan sii gudagala, hadduu Ilah yidhahdo, taariikhda markaan fiirino halganka ummadda Soomaaliyeed, waxaa la sheegaa in uu soo bilowday dabayaaqadii 1800.
Uu soo bilowday si toos ah, wuxuu u xoogaystay 1900. Marka laba qeyb uu ahaa ilaa iyo 60kii uu soo socday, laba qeyb uuna ahaa. Labada qeyb waxaa waaye qeyb ummadda Soomaaliyeed ay u dagaalamayeen, u halgamayeen, maxay ahayd, ay hoggaan u ahaayeen culimada iyo oday dhaqameedyada, culimada iyo dhaqanka, hogaamiyaasha dhaqanka iyo culimada ay hoggaan u ahaayeen. Halgan qeybkaasuu ahaa. Marka kaas mudduu soo socday, runtii waana maxay ahayd oo laga gacan sareeyay, inkastoo meel fiican ay soo gaarsiiyeen, muujiyeen in macnaha Soomaaliya marna aysan ka suuroobaynin in la gumaysto, in muddo badan la gumaysto. Muddo kooban waa la khiyaani karaa, laakiin inaysan marna Soomaalidu ahayn dad aqbali kara in laska gumaysto weligood, taasay muujiyeen. Waxaa ku soo xigay halgankii siyaasiga ahaa oo isku macnaha ay hogaaminayeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kale. Kaasna isaga waxaa waaye kan wuxuu ahaa keenay, gaarsiiyey, maadaama gumaysiga uu soo arkay inaysan Soomaali macnaha ahayn dad maxay ahdo mar walba laiska gumaysan karo. Wuxuu markii dambe xaqiijiyey 60kii in maxay ahaato Soomaaliya ay si buuxda xur u noqoto, dalka hadda Soomaaliya la yidhaahdo, inkastoo qaybo badan ay maqnaayeen, laakiin haddana inta hadda xurta ah oo dalka Soomaaliya la yidhaahdo in aan xur noqono, aan midowno, yay waxay xaqiijiyeen awowyaasheen 1960kii. Waa ogtihiin in qof muwaadin ah maxay ahaato Soomaaliyeed maxay loo gacan geliyey maxay ahayd dowlad shisheeye, waa ogtihiin. Marka waxaasoo dhan yay maxay ahayd ku fashilantay inay wax ka qabato. Waxay wax ku fashilantay in amniga dalka ay hanato, way ku fashilantay. Waxay ku fashilantay in macnaha wax ka qabato ama ay iyada maxay ahayd samaysay, nagu soo kordhisay in shacabka la caburiyo, saxaafadda la caburiyo, siyaasiyiinta la caburiyo, in maxay ahayd xarag joogto ah dadka loo geysto, xarag joogto ah in loo geysto. Hadda maxay ahayto waxaa socda dalka qeybo badan oo ka mid ah, waxaa ka socda, qaarna hadda laga shaqeeyey, qaarna weli taagan yihiin, colaad, in dadkii qabaa'il qabiil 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 isu maxay ahto colaadiyaan oo isula dagaalaan weli. Iyadoo taas ahayd waxyaaba annaga hadda aan ka soo kornay oo aan ka soo gudubnay, aan rajaynaynay nidaamkan hadda jira, hoggaankan hadda jiro, in waxaas uu naga baabi'in doono aan rajaynayn. Waxaa kaloo weli taagan laga gudbi layahay nidaamkii 4.5. Nidaamkii 4.5-ka waxyaabihii looga gudbi lahay oo dhan ma jiraan, waa laga gudbi layahay. Annaga xisbiyaan nahay, waxaan u diyaar garownay in macnaha waddankan uu galo nidaam dimuqraadi ah, doorashooyin xor iyo xalaal ah inay dhacaan, si nabad ah ku dhacaan, dadkoo dhanna u siman yihiin. Waa laga gudbi waayey. Marka waxaa kaloo jiro dil joogto ah. Hadda Muqdisho waxaa ogtihiin meeqa hadda bishan Juun iyo Julaay inta hadda noo bilaabanayso, kow noo tahay Juun dhexdeeda, meeqa oo shacab ah oo aan waxba galabsan oo Muqdisho dhexdeeda lagu dilay. Iska dhaaf kuwaana qolooyinka argagixisada iyo shabaabta ay dilayaan, iska dhaaf kuwa ciidanka dilayaan, meeqaa lagu dilay oo shacab ah. Marka waxaasoo dhan waxaa kaloo ay ku guuldaraysatay oo ay ku fashilantay in macnaha magaalooyin badan ay go'doon ku jiraan, in jidadkii magaalooyinkii ay kala xirmaan oo magaalooyinka isu socon karin, in magaalooyinka dhexdooda isbaarooyinka ay ku bataan, meel walba isbaaraa taale magaalada, waa ogtiin. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye waxaa kaloo waddanka ku soo kordhay oo aad u zaa'idayo kufsiga loo geysanayo haweenka, in haweenka la kufsado, gabdho yar yar aad arkaysaa la leeyahay waa la kufsaday. Marka iyo in shacabka lagu dhaco waddooyinka, in lagu dhaco waddooyinkii la mari karin. Waxaa hadda kala jiro in maxay ahayto dhaqdhaqaaqiiba la xayray. Hadda gobolladii dhulka shabaabaa haysto, dadka siyaasiyiinta oo maamulka ka aragtigisan iyo dadka shacabka hormuudku ah diyaarooyinkay raaci jireen. Diyaaradihii hadda iyagu waa u furan yihiin, dadkii kalena waa ka xayran yihiin. War waa maxay COVID-19-ka oo dadka oo siyaasiyiinta maamulka xilka haya ka aragtigadisan oo keliya diyaaradaha u diiday muxuu yahay? Ma cudurkan COVID-19 leeyahay ma siyaasiyiinta dowladda ka aragtigadisan oo keliya uu halis ku yahay? Ma kuwaas keliya uu raadsanaya? Maxaa iyaga keligood diyaaradaha looga xiray? Ya maxaa shacabkii hormuudka dadka u ahaa oo waddooyinka aan mari karin ee cirka looga xirtay? Waxa waaye dhulkii haddii shabaab xirtay, cirkii iyagana naga xirteen, waa taasay nagu soo kordhiyeen. Ma caqli miya waxaas? Wax soconaay maan. Marka taas waxyaabahaas oo kale ay nagu soo kordhiyeen. Waxaa kaloo ay nagu soo kordhiyeen in doorashooyinka maxay ahto doorashooyinka la samaynayo lagu shubto, in la musuq maasuqo, in lagu shubto, in lagu shubto. Waa ogtihiin dowlad goboleedyada waxa ka dhacay. Qaarna dowladdaa ku shubatay, qaarna dadkii kaloo deegaanka ahaa ee markay arkeen inay dowladda markay meesha imaato ay ku shubanayso waa kaga hormareen.
Marka waxaa hadda jira dowlad goboleedyada iyo dowladda sababta ay isku imaan la'yihiin, iskula shaqayn la'yihiin oo laisu diidan yahayn waa saas. Iyadana waxay diiday kuwii iyada kaga hormaray inay la shaqaytay diidan tahay, iyadana waa ku shubatay, saasayna rabtay inay samayso. Marka waxyaabahaasoo dhan iyay dowladda nagu soo kordhisay ayna ku fashilantay. Haddana waxaa kaloo hadda ziyaada ah oo zaa'id ah dowladda hadda ay wata ku jira damac ah in xilkii maadaama waqtigooda uu dhammaaday in maxay ahaato xilka ay kordhistaan ama ay sameeyaan doorasho macmal ah oo sidii dowlad goboleedyada ay sameeyeen oo kale in sidaas doorasho noocaas ay sameeyaan oo ay ku shubtaan. Marka tan hadda taaganna taas waay. Marka taasna ma ahan mid Soomaali cuntumaysa, maxaa yeelay haddii dowlad goboleedka Soomaalida iska sabreen maadaama dowlad goboleed ahayd hataa maxay ahayd markii horeba dowlad goboleed jireen oo gobollo jireen oo guddoomiye gobollo loo magacaabi jiray, hadda laakiin dowlad goboleed yihiin haddana saas la yeelay oo dadkii iska dulqaateen in tii qaranka doorashooyinka qaranka lagu shubto. Waxaan aaminsannahay aana ka warhaynaa guuxa shacabka ka dhex socda in Soomaali aysan u cuntamaynin, ayna ogolaan doonin, ayna u dulqaadanaynin arrintaas. Marka taas way jirtaa. Waxaa kaloo jira maanta waxaan noqonay Soomaali waa ogtihiin, waa naloo maanta oo dhan aan nalooga sheekaynaya karaamadii aan lahayn iyo qiimihii aan lahayn iyo maxay ahayd sidaan caalamka xurmo ugu lahayn maanta oo dhan aan nalooga sheekaynay. Laakiin waxaan noqonay oo aad la socotiin in maxay ahayd dowlado badan oo caalamka ah hogaamiyaashooda markay rabaan inay kambeyn doorasho galaan in annaga wixii xumaan ahba annaga noo soo qaataan, tusaale annaga noo soo qaataan, in Soomaali tusaale wixii xun ba Soomaali in tusaale loo soo qaato oo la yidhaahdo waxaa jira ma waxaad rabtiin in Soomaali oo kale noqotaan, inna la yidhahdo Soomaali meesha foodada iyo nal wax kasto xunba in annaga tusaale nooga soo qaato. Madaxweyne rabaa inuu guulaystaba inuu u arko in markuu Soomaali tusaale u soo qaato in dadkiisa ay u soo jilcayaan, sidaas lagu dooranayo. Meeshii aan joognay ka warrama meesha aan joognay. Taas intaas waaye meeshaan uga gudba. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka hadlo marka dhibka hadda aan haysta intaas waaye iyo in kaloo ka badan oo ani aan hilmaansanahay, kolley idinka waxaa laga yaabaa inaa ogtiin. Marka waxaa jirto meesha aan u socno, intee u socnaa annaga ka isbahaysi ahaan, maxaan rabnaa inaan Soomaali mustaqbalka ay noqoto? Soomaali mustaqbalka inay noqoto maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa annaga in Soomaali ay noqoto maxay ahaato qaran madax bannaan, qaran madax bannaan in ay noqoto oo maxay ahaato la jaan qaadi karta caalamka, hanan kartana amniga iyo xuduudaha dalkeeda. Soomaali inay sidaa noqotaan rabnaa. Amniga iyo xuduudaha dalka hadda ma hanana, ma hanan. Maxaa yeelay waxaa ogtihiin in xuduudaheena ay iska soo galaan dowladaha dariska goortay rabaan inay iska soo galaan, gaar ahaan Ethiopia, Kenya, in macnaha maxay ahaato waddankeena dhexdiisa iska joogaan ciidamo ajnabi oo anaa AMISOM ka tirsaneen, AMISOM iska beriyeeleen, annaga nagama tirsan yidhaahdeen. Marka waxaa waaye annaga waxaan rabnaa dowlad xuduudaheeda bad hadday ahaan leed, hadday beri ahaan leed, hadday cir ahaan leed, dowlad hanan kartaan rabnaa xuduudaheeda, amnigeedana hanan kartaan rabnaa in la gaaro. Isbahaysi isbedeldoonku wuxuu rabaa qaran madax bannaan oo xuduudihiisa hanan kara, amnigiisana sugan kara in la gaaraan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in la helo dowlad loo dhan yahay. Dhowaanahan waxaa aad noogu batay oo najah wareeriyey dowlad koox gaara ay wadato, dowlad dad gaar ah ay iska leeyihiin. Haddii ay wax taraysana waa arkaysaan waxbaa noo suuroobi lahay. Waxyaabaha dowladda hadda jirta fashiliyay ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay dad gaar ah iska leh, dad gaar ay iridaas, dad gaar ay u dhisan tahay. War Soomaalidii aawi? Annaga sidaas uma baahnin. Adduunyada waxaa la yidhahdaa inclusive politics, waxaa la yidhahdaa leh siyaasad loo dhan yahay. Waxaan rabnaa dowlad siyaasad loo dhan yahay leh yaan rabnaa, dowlad dadkoo dhan u dhan yihiin, dowlad shacab ah oo shacabka iska leeyihiin yaan rabnaa annaga in la gaaro. Waxaan kaloo rabnaa cadaalad loo siman yahay inaan gaarno oo lagu kalsoonaan karo. Cadaaladdu waa ogtihiin, waa lagu dhintay. Haddii wax qaybsi la yidhahdo, haddii maxay garsoor, dhinac walba cadaaladdu waa laga dhintay. Waxaan rabnaa cadaalad saxa in la gaaro. Waxaan kaloo rabnaa in maxay ahayto maamul wanaag la helo, in maamul wanaag la helaan rabnaa iyo nidaam dowladeed oo sax ah in la helaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in nidaam dimuqraadi ah oo xisbiyo badan ah in dowladdu ay macnaha aan u guurnaan rabnaa. Nidaamkeena dowliga waxaan rabnaa inuu ku dhisnaado nidaam dimuqraadi ah oo xisbiyo badan oo lagu tartamo, xisbiyo lagu tartamo. 4.5 in laga guuraan rabnaa annaga, sidaasaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in waddanka ay ka dhacaan doorashooyin xur iyo xalaal ah, macnaha doorashooyin qof iyo cod ah laakiin xur iyo xalaal ah. Doorasho qof iyo cod ah la qabana haddii la yidhahdo, riwaayad la jilo oo wax la macamilo waa la yidhahdo lagu shubto, wax soconaay maaha.
Hadday faa'iido leedahayna taariikhda dib ha loo fiiriyo. 69-kii waqtiga aan sheegayna dadkii naga horay wareysta. Waxa waaye doorashadii xildhibaanada waa lagu shubtay. Haddee dadku way og yihiin waxa socda iyo waxa la sameeyey way og yihiin. Marka taasaa waxay noo sababtay in ilaa ay maanta burbur meeshan aan gaarno, taasaa noo sababtay. Haddana haddii maamulka hadda jiro uu caqligiisa gashtay, damcay inuu maxay ahayto doorasho macmal ah, doorasho wax u eg doorashona ahayn, qof iyo cod la yidhaahdo, ya caalamkii horumaraya wax sameynaya, annaga waa marka waa iska dareemaysaan waxyaabaha la rabo in la sameeyo. Marka waxaan rabnaa doorasho sidaas ahayn, doorasho xor iyo xalaal ah, nidaam hufan marayso oo si nabadgelyo ah ku dhacaysaan rabnaa, dadka dhan u siman yihiin. Marka annaga taasaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in sharciga uu ka sarreeyo qof walba. Sarreynta sharcigaan rabnaa. Madaxweynaha inuu sharciga ka sarreeyaan rabnaa, in sharciga uu qaban karaan rabnaa. Laakiin in sharciga dad gaara uu ka sarreeyo ma annaga ma Soomaali taas ma u cuntan, mana danna maaha Soomaali. Marka kasbahaysi ahaan intaasaan rabnaa in la gaaro. Waxaan kaloo rabnaa in la daryeelo muwaadiniinta in la daryeelo, xuquuqdoodana la ilaaliyo. Hadday dal joogi lahaayeen, hadday dibad joog, meel kastoo qof Soomaali muwaadin ah uu joogo, waxaan rabnaa in la daryeelo, xuquuqdiisana la ilaaliyo. Annaga intaasaan rabnaa, nidaamkaas dowladnimo oo saas u hufan, wanaaggaas iyo horumarkaas leh yaan rabnaa in maxay ahaato la gaaro hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ka isbahaysiyaaan intaasaan rabnaa. Baaqa isbahaysiga waxaa waaye maanta horta ka isbahaysiyaaan waxaan idiin sheegaynaa, Soomaali waxay taagan tahay waddo isgoos ah ay taagan tahay oo laba waddo ka baxayso. Midna waxaa waaye waddadii fashilka waaye, midna waxaa waaye waddo lagu gaaraayo oo nagu hagayso dowladnimo dhammaystiran oo sax ah. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa taas oo dowladnimada dhammaystiran saxda lagu gaarayo inaan raacnaan dhiirigelinay, intaas la raacaan dhiirigelinay. Taasna waxaa waaye in la helo maxay ahaato doorashooyin wixii aan sheegaynay in la helo, in wixii awood sheegad iyo maxay ahaato maamulka loo arkin wax qof leeyahay oo awood maxay ahaato dadka loogu awood sheegto loo arkin, wax lagu musuq loo arkin, ee loo arko maamulka maamul shacbi inuu yahay, dowladdu ay noqoto dowlad shacab ah, ee isla markaasna ay ku timaado doorashooyin qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, wax 4.5 la yidhahdana meesha looga guuro. Nidaamkaas dimuqraadiga oo caalamka oo dhan dowladihiis ku horumareen in waxaan rabnaa annaga aan qaadano. Marka kaasaa sax noo inaan raacno, laakiin waxaan ka digaynaa in la raaco waddada fashalka ah. Maxaa yeelay waddada fashilka ah waxaa waaye waa tii hadda aan idin sheegay, taariikhda horena fiiriya, hadda waxa jirana fiiriya. Waxaa waaye waddada fashilka ah hadda Soomaali waxaan ka digaynaa in mar dambe loo noqdo waddadaas fashilka. Maxaa yeelay waxaa adkaan doonta hadda saansaantaasaa socda, laakiin waa ka digaynaa annaga in dowladda ay ka fiirsato, aynan raacin waddadaas fashilka ah. Maxaa yeelay haddii mar dambe godkii Soomaali ay ka soo baxday ay ku dhacdo, waxaa adkaan doonta in maxay ahaato dib dambe aan uga soo kabsano. Maxaa yeelay annaga waa Soomaalidu waa laciiftay, dhibaatooyin badanay soo martay, dictatora soo maray, maxay ahaato dagaallo sokeeyaa soo maray, qax iyo dhibaatooyin badanaa ku dhacay, Al-Shabaabaa haysto oo waa ujeedaan waddooyinkiiya xiran, dhaqaalihii dhinac walba dhulka Muqdisho keligeeda waa arkaysaan in maxay ahaato si laami oo maxay ahaato albaab ganjeel la saaray inuu jiro waa ogtihiin oo naga dheereen. Marka saas daraaddeed haddii mar dambe waddada fashilka cad la raaco oo godkii aan ka soo baxnay aan ku dhacno, waxaa adkaanayso in dib dambe aan u soo kabanno. Qarannimadeenni iyo madax bannaanideennin halis weyn ay ku jirtaa. Marka waxaan ka digaynaa in waddadaas loo laabto. Marka tan kale ka isbahaysi ahaan waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa, aad iyo aad u soo dhaweyneynaa, aan bogaadinaynaa sinatarada loo qoodeeyey, loo ansixiyey gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay waa caasimadeeni, maxay ahayd muraayaddii Soomaaliya waaye. Waan bogaadinaynaa waana soo dhaweyneynaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga fogaado in dad gaara ay soo xulaan. Waa in dadka gobolka Banaadir ay dadka matalaya iyaga si xor iyo xalaal ah, qof iyo cod ah usoo doortaan. Sidaas ayay Soomaalina ku kala badbaadi doontaa, isjijiid iyo looga maarmi karaa.
Sidaas ayaan bogaadinayn, waana sharcigana sidaas u qabaa in doorasho qof iyo cod ah oo xur ah oo xalaal ah lagu soo doorto. Sidaasaan leenahay annaga 13-ka senatar oo gobolka Banaadir la siiyey aadaan bogaadinayna, waana taageersannahay, laakiin waa in sidaas lagu soo xulo, xulitaankeeda waa in sidaas, dastuurkuna sidaas u qabaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa nidaam doorashadii ay soo bandhigtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Ka isbahaysi ahaan annaga xisbi marka la yidhaahdo ama isbahaysigeeni waxaan u taagannahay, aan mar walba doonaynaa in la helo doorashooyin qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, nidaam hufan maraay, nidaam hufan loo maraay aan u taagannahay mar walba. Laakiin waxaa waaye duruufo badan oo aan hadda ku suuroobeynina meesha dalka ka jiro. Sidaas daraaddeed nidaamka uu guddigu soo bandhigay waxaan u arkaynaa nidaam loogu adeegayo dadka hadda maamulka hayo, dadka hadda hoggaanka dowladda haya, nidaam loogu adeegayo ayaan u arkaynaa ka isbahaysaan, waana ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa in hal maalin doorashada lagu daro, in hal maalin doorashada la kordhiyo, waa ka soo horjeednaa. Mowqifka isbahaysiga waa sidaas. Maxaa yeelay Soomaali waxay hadda ku heshiisan tahay oo laisku raacsan yahay, aan dood ku jirin, waxaa waaye in 4-tii sano mar la isdoorto, hoggaanka dalka la doorto, xildhibaanada la doorto. Sidaa daraaddeed in wixii hadda la jebiyo mise la burburiyo annaga raalli kama nihin, Soomaalina uma cuntamayso. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa iyo waa in laga tashtaa si meesha iyo goobta iyo sida iyo amniga, arrimahaas oo dhan in laga tashtaa. Marka maxaa yeelay waxyaabo badanaa jiro aanan ka suuroobaynin in doorashadaas la qabto waqtigan. 4 sano dadkii diyaarin waayey oo wixii doorashadaas laga rabay diyaarin waayey, maxay ahaato bil iyo 2 bil iyo 3 bil iyo waxaas kuma diyaarin karaan. Saas daraaddeed waxaan leenahay doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa, waa inay waqtigeeda ku dhacdaa. Wax muddo kordhin la yidhahdaan raalli kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Waxaan kaloo aan kusoo gebagabaynaa, maadaama waqtiga ciriiri uu yahay, waxaan leenahay waxay u baahan tahay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah, xur iyo xalaal ay u baahan tahay. Laakiin hadday sidaa noqon lahayd iyo haddii kale, duruufihii lagu aadi lahaa ma jiraan. Maxaa ka mid ah? Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii ma heshiisna. Marka xisbiyo doorasho aadayaan, siday ku aadayaan? Xisbiga looma ogolo in maxay dowlad goboleedyadii tagaan, hataa looma ogolaan, ma loo ogolo, ma tegi karaan, xisbiyadii ma tegi karaan, xafiis kuma furan karaan, xafiisna kuma laha. Saas daraaddeed waa in maxay ahaato marka hore waxaa kaloo jiro amniga dalka gacanta kuma jiro. Tan hadda idin sheegay, diyaaradihii iyaga maa in annaga ma raaci karan, waa tan hadda idin sheegay. Marka duruufo badanaa jiro oo amniga uu ka mid yahay, caasimadda amnigeeda meel saarneen, gobol iska dhaaf. Sidaa daraaddeed iyo waxyaabo kalaa jiro, iyo waxaa kaloo loo baahan yahay in siyaasiyan looga heshiiyo. Sidaa daraaddeed annaga waxaan leenahay doorashooyinka oo qof iyo cod ah waa waxaan annaga u taagannahay, waxaan xisbiyada u samaysanay, waxaan u taagannahay waaye. Laakiin waa in laga heshiiyaa doorashada noocay noqonayso, goobtay ka dhacayso, dadka maamulaya, waxaasoo dhan in lagu heshiiyo waay. Maxaa yeelay annaga guddiga madax bannaan maanta waxaan u arkaynaa markii ay soo bandhigeen waxyaabaha ay soo bandhigeen iyo wax informationo badan oo annaga aan qabnay, waxaan u aragnaa inay yihiin dad ku milmay dadka siyaasadda hadda hogaaminaya, maamulka dowladda dadka hadda haya, dad ku milmay, isla markaasna u adeegayo dadkaas sidii mar labaad ay xukunka ugu soo noqon lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay guddiga doorashooyinka ma noqon karaan garsoor lagu aamini karo inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah oo madax bannaan. Waxaan leenahay guddigaas ha iscasilaan, waa ku fashilmeen. 5 sano waxaa soo qaban weysay, 3 biloodaan qabana kaa yeeli mayno. Waktigeeda wax dhaafa maba ogolin, waa ka soo horjeeda. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, Soomaali yaan lagu ridin godkii ay ka soo baxday, yaan la maxay ahayd beeninin, yaan la burburinin himilooyinkii iyo riyooyinkii iyo rajooyinkii awowayaasheen ay lahaayeen. Waxaan hadda u taagannahay oo 2000 laga soo bilaabay in aan xaqiijino wixii awowayaasheena ay ku riyoon jireen oo ay rajayn jireen inaan xaqiijinaan rabna. Marka godkaas yaan mar dambe nalagu celinin. Doorashadan waa in si degdeg ah laiskugu yimaadaa, ay iskugu yimaadaan dhammaan saamileyda, saamileydaasoo annaga aan u naqaano inay yihiin shacabka Soomaaliyeed, shacabkaasoo ay matalaan haddana xisbiyada siyaasadda. Maxaa yeelay 4.5 in laga guuraan rabnaa, xisbiyada sidaasaa loo sameeyay.
Marka waxaan rabnaa si wada jir ah in laiskugu yimaado, laga tashto doorashadaas nooceeda, amnigeeda, dadka maamulaya, waqtigay dhacaysa, waxaas oo dhan in laga tashtaan aan qabnaa. Marka sidaasaan aan kusoo gabagabaynaa. Waxaan idin leeyahay kasoo qaybgalayaasha aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida aad ii dhegaysateen, iigu dulqaadateen, waqtiga ii hurteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo, waa mahadsantihiin.